Waa taa. Qodobka kale ee isku raacsan yihiin, war dadka shacbigaa inaynu wareerina maaha. Waxay ka hadleen oo yidhaahdeen baanka adduunka iyo adduunka waxaanu leenahay yaan la dhegaysan. Waxaan leeyahay 30 sannadood ayay siyaasiyiinteenu been inoo sheegayeen oo dadka gidaar ku wareejinayeen. Waxaan qabaa shacabku dowladda wuu ku kalsoon yahay. Arrimihii inoo dhaqaaqay ay hadda ka mid yihiin dib wal heshiisyadaynu la gallay, haddii aan laba leeyahay arrinkii hawada aynu heshiiska ka gallay ee Ankara iyo ay ahayd Turkiga ku gallay, heshiiskii Ingiriiska ee David Cameron hogaaminayay ee Siilaanyo dowladda federaalku wada galeen ee wada caawimadan laynoo ku sii daayey ah sanduuqa horumarinta Somaliland la yidhaahdo laynoo ku sii daayey, heshiis aynu intaynu golaha soo fadhiisanay wax ku kala goosanay bay ahayd. Anugu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina, war dadka been ha u sheegina, war waxayna kaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya aynu hor fadhiisanno oo aynu si walaaltinima u wada hadalno oo aynu si walaaltinima wax u kala goosanno. Been aa leedihiin dowladda aad leedihiin aan dhaafin 4 kilomitirna, waxaan leedahay war way dhaaftay. Intaynu dadka beenta u sheeganay dhaaftay. War waa taa buuraxa u ordaysa, war waa taa Kismaayo awoodda ku wareejinaysa, war waa taa ciidankii badda dhisatay ee maraakiibta dhisatay ee diyaaradaha maanta Turkiga iyo dowladaha caalamkii la dhiilgaraynaya usii deynayaan, waa taa caalamkii u tagtay ee hawadoodii lagu wareejiyey, waa taa caalamkii u tagtay ee haddii aan laba leeyahay deyntii laga dhaafay. Anigu waxaan leeyahay war dadka cidlaha ku warwareejinina, ha uga cararina waxaad xaq u leedihiin. Waxay ahayd inay tagaan Jamciyadda Quruumaha Dhexaysa u tagaan, dowladaha walaalaha IGAD iyo dowladaha international communityga hor fadhiistaan, inay haddaan hanala wada hadsiiyo waxa inaynu ku qabsanno inu nidhaahdo war maanta ha naloo qaybsay inaynu ku wada hadallay ahayde. Beentanay sheegayaan habeen oo dhanna ay sila Soomaaliya telefoonada hoosta uga wada dirayaan, waanu anagu ognahay inay uga wada dirayaan. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Caawimo toosina Faysal isxabeebinta aan arkayay Faysal leeyahay 20 baa ina ka deldelay tan ay ka delay, wax aan dowladda Soomaaliya inoo soo approve garayn inooma timaado.
Boqoran kaa dhex galo. Somaliland waa Somaliland, waa dal jira 91-kii xorriyaddiisa la soo noqday, 60-kii laba daloo isku biira bay ahaayeen. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in maxaa Somaliland la soo noqoshadeedii 91-kii wixii ka horreeyey dayntii la galay aanay Somaliland marnaba iyadu in la cafiyeen kale aan iyadu dad kula jirin, sababtoo ah maadaama laba dal ahaa la kala noqday, in ganafka lagu dhufto ama adduunku ha raacsanaado ama ha la aqoonsanaado ama diyaaradiya badaha loo sii daaye, Somaliland inteeda yari iyadaa is aqoonsane in maxay ahayday howlaheedu dee madax baynu u dhiiban oo ka talinaysa in iyagu ay sida ay u hadlaan ummadda ilay ku raacsane, maxaa ku jaban?
War horta anigu waxaan leeyahay, anigu dee 100% dadkii u codeeyey baan ahay inaynu go'no. Saynu ku go'aynay waddadaynu ku go'aynay, caalamkii oo dhani wuxuu ina yidhi walaalihiina aa wada hadashaan, Soomaaliya aa wada hadashaan bay idinkaga xidhan.
Iyagii waxay leeyihin waanu ku leenahay, ummad dhan oo jirta oo 60-kii xorriyad u geystay leeyihin waanu ku leenahay. Maxaad kula hadli marka? Waxaad ula hortigi maxay tahay?
Anigu waxaan ku leeyahay kuma laha waanu ku leenahay. Anigu waxaan qabaa inay maanta iyagu ina ka dhibicsan yihiin, inay leeyihiin aan wada hadalno. Farmaajo oo caalamku wado waa tii lalahaa Hargeysa aan idinku keenno ee Addis Ababa laynoo ku geynaya madaxweynaheena sida milgaha iyo sharafta badan loogu soo dhaweynayay, laynoo soo hor fadhiisinayay. Wada hadalka ay rabeen ay diyaarka u yihiin, dadka beenyaan laga dhaadhicinin. Anigu waxaan leeyahay maanta diyaar bay u yihiin madaxda hadda joogtaa, waa tu la afgaran karaa baan aaminsanahay, waa kuwa la hor fadhiisan karaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inaynan ka gabanin oo waktigeenna dheerayne, haddaynu kala go'ayno iyo haddaynu israacaynaba, in dadka runta loo sheego oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Miiska wax wada qaybsigana marka meesha wax lagu qaybinaya aynu tagno, haddaynu safaaradihii dibadda soo xidhnay, haddaynu adduunkii oo dhan xidhiidhkiisii soo xidhnay, haddii aynan meel laba u soconin, innagii haddaynu isku haysanno magaalada dhexdeedii un aynu shacabkii baloodhada isku haysanno, goormaynu meel u soconnaa?
Boqor, haddii aan intaynaan ka bixin dhinaca Soomaaliya, waad ogtahay quwado shisheeyaa gacanta ku haya. Runtii waa dowlad magacii Soomaaliyeed ee meel walba ku maraysa, oo Soomaaliyana qayb baad ka ahayd oo ay ka ahayd Somaliland. Waa calankii Soomaaliyeed iyo kursigii Soomaaliyeed iyo wixii Soomaali lahayd oo dhan bay dee waxay hayaan sharciyadii bay haystaan marka la hadlayo. Haddana markaad gudahooda sii eegto, dowlad sidaa usii ridan oo amni haysata oo dhaqaale haysata oo wax qaban karta ma jirto Muqdisho, marka aynu sida realiga u hadlayno ee arkayno. Marka Somaliland Waxaa dad badani xiliyadan dambe ay ku dhaliilayaan in dhinaca hoggaanku aanu adkayn oo iyada lafteeda jileec ka jiro oo aanay maxay xisaabtan la xisaabtankii ay la xisaabtami lahayd cidda ay wax ka dhexeeyeen aanu jirin. Ummaddanna waa ummad xorriyaddeeda iyadu la soo noqotay. Lixdankiina iyagaa xorriyadda geeyey oo odayaal baa geeyey lixdankiina, waxay doonto ha aaminsanaad ama shan Soomaaliyeed ama iyagu dhexdoodaba hays haysteene. Shacabka reer Somaliland markaa, boqor adigoo ah oo dalka ka soo jeeda oo sidaa u hadlaya ay ku maqlaan, miyaanay niyad jab ku noqonayn?
Horta anigu shacbiga ma niyad jebinayo. Shacbiga waxaan qabaa annagoo odayaala oo madax dhaqameedkii haddaanu maanta needno koonfur aan la hadalno, inaanu lib ka keeni lahayn baanu aaminsannahay, inaanu ama ictiraaf keeni lahayn ama wax shacbigu qancaan keeni lahayn baanu aaminsannahay. Waxaanu aaminsannahay qadiyadeena tani waxay u baahan tahay in loo socdo. War Jabuuti albaabkeedii waynu xidhnay, oo kii Etoobiya waynu xidhnay, oo haddii aan laba leeyahay kii Soomaaliya waynu xidhnay. Innagu waxa weeye hadda dowladdii Siilaanyo calal aqal dowladda Soomaaliya wadahadal bay lalahayd, caalamka wadahadal bay lalahayd, albaabaa jiray. Dowladdii Riyaala saas oo kale ahayd. Macnaha waxaan leeyahay anigu maanta dadka, anigu waxaan leeyahay anigu waan ku adkahay gooni goosadka, gooni goosadkaan ku adkahay wuxuu ku imanayaa wadahadal, walaaltinimo, albaabadooda. Siyaasaddu maaha colaad iyo af xumo iyo hadal xumo telefishin laga yidhaahdo. Waarta labaad, war ummaddu hal abuur bay u baahan tahay. Haddii dhaqaalaha waxa soo baxaa ee dalka intaa yare ka soo baxa ummaddu baktiyaysaanay madaxtooyada dhaafayn, madaxtooyaduna waxa weeyaan aanay hal abuur dadka u samaynayn, oo haddii aan laba leeyahay wax horumar ahoo dadkii gaadhaya oo gobolladii barigu baktiyayaan, wax dhaqdhaqaaqi socon albaabada maaha. Somaliland ku socon mayso aan ooye albaabka iyo xidha oo iyo afka kor loo taago. War waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay Soomaaliya waxa weeye waynoo diyaar inay wada hadallo, inaynu miiska isugu nimaadno. International community bayna ku hogaaminaysa inaynu wada hadallo. Albaabka aan furno oo wada hadallada oo miiska ku qabsano, oo waxa yaalla aan naadno. Baanka adduunka iyo cid walba albaabkiisu waynoo furay, aan la hadalno. Maaha telefishin inta laga hadlo aan meelna loo dhaqdhaqaaqin oo meelna la xidhin. Waynu dhexdeena dimuqraadiyadeedii hagaajin kari weynoo maanta 15 sano iska fadhin oo xisbiyadan intay is haystaan, marna golaha baarlamanka lagu mashquulo, marna lagu mashquulo haddii aan labada dagaalka la isugu geeyo, iyaga dhexdooda isugu geeyaan oo aanay docna u socon, ummadiina ay jahwareeriyaan. Ummadda iyagu waaleen oo duul culimo qastay ka dhigeen oo saddexdaa xisbi la degeen bay maanta doonayaan inay hadda meel ku jahwareeriyaan iyo Farmaajo idiin cadowa iyo baarlamanka Somaliland baad wixii aad rabteen kasoo horjeedo.
Waa tahay boqor, aan ku weydiiyo dhinaca kale. Magaalada Burco waxaa dhowaan ka dhacay shir ay lahaayeen beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo. Madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee ku hor dhawaaqayna waad ahayd. Shirkaa waad ka maqnayd, maxaad saluugtay? Maxaase macadhaad kaga maqnayd shirka?
Waxa weeye horta shirka anigu markii horeba raggii ninkii ku dhawaaqay baan ahaa. Waan soo dhaweeyey, waan ka shaqaynayey, waan ka hawlgalay, waan diyaariyey. Hase haatee waan xanuunsanayo, dhakhtar ayaan maalmaha lahaa oo waana soo bixi karin. Salaadiinta Habar Jeclo iyo odayaasha iyo raggii talada aanu wada lahayna waanu ka wada soconnay. Shirkaasi qabsoomidiisa waanu ka wada soconnay. Qodobadii ka soo baxayna 100% waan taageersanahay oo waan la socday. Marka laga yimaado hal qodob oo ahayd 2020 doorasha ha dhacdo, oo aan anigu saddexda xisbi iyo jamhuuriyadda oo dhan ba aan leeyahay war arrinkaasi sax maaha, aan saxno. Kordhintii golaha guurtidu kordhisay oo ay baarlamanka u kordhisay, taa waxa weeyaan saddexda xisbi qaran iyo waan kaga soo horjeeday iyo xukuumaddaba. Isukeenistii beelaha, go'aamadii, walaalayntii, midnimadii, wax wadaqabsigii, isu ururintii, qodobadii ay soo saareen guddiyadii horumarinta, intaba waan taageersanay waana ku raacsanay. Mana ahayn inaan diidanay, waan ka shaqaynayey halka aanu joogaan shirku inuu najaxana ka shaqaynayey. In qodobo siyaasi oo layskaga hor yimaado oo dadka kala dila ay ka yimaadaan aan ka ilaalinayey. Marka shirkaa waxa weeye 100% guul buu kusoo dhammaaday. Laakiinse waxa weeyaan 100% waan taageersanay shirka. Marka laga yimaado qodobkaa ay yidhaahdeen doorashada labada xisbi, saddexda xisbi iyo xukuumadda ay taageereen, qodobka ay leeyihiin 2020 ha dhacdo doorashada iyo qaabka ay leeyihiin, waxaan leeyahay waxaa ka horeysa in la saxo, in la iswaafajiyo sharciga, dib loo eego, in la kordhintii Saleebaan iyo guurtidu ay kordhisay la eego, baarlamankani muddadii loo kordhiyey ma laga soo hormarin karaa mise halkiisaa loo daynaya? Arrin sharci bay arrinkaas u baahan tahay baan leeyahay. Laakiin annaga intii noo taallay beelaha Waanuna dhamaysanay, waana ku raacsanay.
Boqor, kolay hadalkaaga dhinaca hoggaankaad mar walba duraysay ee madaxweynaha iyo maxaa yeelay tiimamka xukuumadda oo kale iyo madaxweynaha miyaydaan dhamaysan? Maxurguf baa idin dhaxaysa weli?
War madaxweynaha annaga waxa weeyaan runtii, horta marka hore geed haddaad beerto toosintiisa waxaad xaq u leedahay intuu yaryahay inaad beerto, inaad toosiso. Laakiin hadduu qallooca ku weynaado, qallooca uu ku weynaado, qalloociisa inaad ku isticmaasho maayo, waxba kama qaban kartid. Anigu dadkii beeray baan ka mid ahay. Madaxweynaha waxa weye geedaanu si qallooca u beernay weeye, maantana ma jebin karo, kamana hor iman karo. Qalloociisa in lagu ilaaliyo unbay u baahan tahay.
Waxaa jiray shirkaa Burco markuu dhammaaday shir kalea ka dambeeyey oo beeshaadu yeelatay, wararkana waad la socotaa. Adigu sidaad u arkaysay shirkaa dambe?
Wallahi anigu waan arkayay dee in laga wada hadlayay xisbigii iyo arrimihiisii iyo beelheblaha sharaxan iyo beelheblaha sharaxan. Anigu mar walba waxaan taagnahay oo aan isku ilaalinaya Habar Jeclo midnimadeeda ayaan isku ilaalinaya. Habar Jeclo inay mid ahaato ayaan marka hore isku ilaalinaya. Marka horena waxa weeyaan maanta waxaan qabaa in arrimaha siyaasadda ee degdega fool eri ku jiro, halaan sidkeedii gaadhi fool eri ku jiro oo la wado maanta xisbi Habar Jeclo, xisbi ay hayso iyo cid u sharaxan iyo meel ay ka sharaxan tahay iyo meel lagu kala qaybiyaa inaanay jirin. Waxaan qabaa waktiga Habar Jeclo u baahato xisbigii hore halkii aan ka idhi, annaga beesha isku haynteeda maanta dani noogu jirtaa. Maalintay noo muuqato inaan dhisnana waxa weeyaan annaga Maxamed iyo Maxamuud iyo Xirsi iyo haddii aan laba leeyahay Baashaha Wil iyo rag badan baa dee damaca sheegtay. Raggaas oo dhani waa kamida Habar Jeclay u taallaa meesha markay waxa la markay ceeladii haystaan reer.